Meesha ku dhammaada waa shacab Soomaaliyeed. Inkastoo dadka lala beegsa, ani indheyga waxay qabanaya waxay ahayd mooto bajaaj oo shacabka guban, waa ambulance meesha ka dhawey, ambulance ciidanka celinayeen.
Qaraxan ayaa jugtiisa waxaa laga maqlay degmooyinka Muqdisho, waxaana qaraxani oo ka dhacay wadada 21 Oktoobar, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ahaa mid xooggan, iyadoo la sheegay in noociisa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa la sheegay in lagu horjaray gawaarida UN-ka leeyahay, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen ciidamadii saarneed. Sidoo kale dad shacab ah ayaa qaraxani ku dhintay, halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Wiil goobjooge u ahaa goobta uu qarax ka dhacayay ayaana la wadaagay waxa uu arkay.
Wax meesha ku dhammaada waa shacab Soomaaliyeed. Inkastoo dadka lala beegsa, ani indheyga waxay qabanaya waxay ahayd mooto bajaaj oo shacabka guban, waa ambulance meesha ka dhawey, ambulance ciidanka celinayeen. Inta dhimanta Ilaahay waxaa u baryaa inuu qabuurto Ilaahay u waasiciyo, wixii ku dhaawacaman Ilaahay u booyadhayo, laakiin meesha waxa ku dhammaada waa shacab. Maano walaa horta ani indheyga waxay qabanayeen hilba geedaha laga soo dejinayo iyo fiileen korontada saaran iyo meel dhulka daadsan, wax ugurmada iyo waxaan maxay eeto u dhaqdhaqaaqay dad yaro isxilqaamo dabka daminaya maogaya, inta kale shacabka meesha ku dhammaadeen. Ilaahay waxa uu baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Walaa horta gaarigiisa waa kaama sheegan, laakiin qarax wuxuu ahaa Ilaahay xaalkiis ogyaa, Ilaahay xaalkiis ogyaa, Ilaahay xaalkiis ogyaa. Waxa qaraxaas lagu gumaadaya waa dhalinyartu, waa shacabkii. Dad mooto bajaaj saddex qof saaran oo meeshooda ku nafbaxay, meeshooda ku gubtay, ku gamaaray, hilbihii geedaha sasaaran yihiin, korontooyinka fiilooyinka sasaaran yihiin, hilbi qof dhan jeexiis waxaa laga soo dejiyey korontada korkeeda. Waxaas waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Soomaaliyeed inay waxaas wax weyn ka qabato, waxaas wax weyn ka qabato. Wax dhammaana waa dhalinyarteeni intii maanta wax soo barata, haddii qarax iyo xabadii balaayo lala beegsado.
Muqdisho amnigeeda ayaa laga deerinayaa, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in magaalada Muqdisho beri la filayo in banaanbaxyo ay ka dhacaan. Amniga ayaana ah mid cakiran, iyadoo waxyeelo ay kasoo gaari karto shacabka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.